Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaq iyo digniin culus u diray madaxda Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, xilli la filaya inay yimaadaan magaalada Muqdisho saacadaha soo socda. Xildhibaanku wuxuu sheegay inkastoo madaxda lagu soo dhoweynayo caasimadda Soomaaliya, haddana xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee Muqdisho ay u baahan tahay feejignaan gaar ah. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay hogaamiyayaashaas in si buuxda aysan u aaminin deegaanka iyo dadka ay u imaanayaan, islamarkaana ay la yimaadaan biyahooda iyo baadkii ay cuni lahaayeen, maadaama uu jiro tuhun amni, sida uu sheegay. Sidoo kale Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa tilmaamay in Muqdisho hore ay u joogeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo matala Puntland iyo Jubbaland, siyaasiyiin iyo dad rayida oo taageero muujinaya, balse ay sidoo kale ku sugan yihiin dad uu ku tilmaamay kuwo cuqdad iyo ciil qaba, kuwaas oo khatar amni abuuri kara. Ugu dambeyntii, xildhibaankan ayaa adkeeyey in madaxda Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ay ku yimaadaan feejignaan buuxda, iyagoo u diyaar ah xaalad kasta, islamarkaana ay ogaadaan in kalsoonida dhabta ah ay ku xidhnaa karta keliya Alle, sida uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. In mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uga diga madaxda Puntland iyo Jubbaland inay isaga fogaadaan cunnada iyo cabitaanada yaal Muqdisho ayay dadka qaar ku macneeyeen gaf weyn, iyagoo leh khilaaf siyaasadeed waa jira, laakiin khatartu halkaa ma gaarsiisna.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.